Gudoomiyaha jiifafka ismaamulkan Gaarisa, Mudane Yuusuf Cali Cabdi, ayaa ka hadlay xaaladda siyaasadeed ee ismaamulkan Gaarisa iyo fadhi ku-dirirada ku salaysan habka qabaa'ilka oo ay hormuudka ka yihiin odayaasha ee ka jira goobaha lagu qaxweeyo iyo baraha bulshada, gaar ahaan WhatsAppyada, kaasi oo maalmihii lasoo dhaafay sii siyaadayay, keentayna aflagaadada iyo meelkadhaca ay odayaasha qaar ay u geysanayaan siyaasiyiinta ay saluugayaan iyo reeraha ay kasoo jeedaan. Mr Yuusuf oo la hadlay warbaahinta magaalada tan Gaarisa ayaa digniin adag siiyey odayaasha samaynaya kicinta iyo nacaybka bulshada, wuxuuna sheegay in dowladda ay soo jeedo ayna tallaabo waafaqsan sharciga ka qaadi doonto odaygii lagu arko isagoo ku hadaaqaya hadalla aan wanaagsanayn oo dhaawacaya midnimada iyo walaalnimada shacabka ismaamulkan Gaarisa.
Waxaan rabaa reer Gaaris inaan la hadlo. Beriyan waxaa soo kordheen telefoonyo aada iskugu jawaabaya, kuwa wax soo duubay, ku kale u jawaabay, kuwa hotel tegi, ku kale u jawaabay, geeda hoostooda la fariisani, kii kale berriruu samaynaa. Waxaan idinka codsanaynaa arrimahaas in la joojiyo. Arrimahan isu jawaabay in lasu degdeg loo joojiyo. Waxay keeni kartaa dhib bay keeni kartaa. Qofka intuu istaago meelaha ka hadlayo oo dhahayo arrimo saanaa dheheen, arrimo saanaa la sheegay, qofkan kalena war kama hayo, waa been. Codaa u dubaysa u geynaysa, waxaad dubaysana waa been. Dowladda aaday idinla socotaa, aad baan ila socdaa. Waxaad dubhaysiin oo dhan information ko dhan waa la helhayaa. Waxaan igala codsanay arrimahaas in la joojiyo su degdeg leh. Odayaashaan la hadlaya, odayaasha Garissa County, kutoka Dadaab, Balambala ilaa Ijara, idink odayaal baa tihiin, waa dadkii loo keenan lahay kiisas dhammayn lahayn waxyaalaha. Idinkiyaa wixii sii gasheen. Waqti siyaasi weli waay lama gaarin. Haddaad samaysanaysaan wax response fiican ha laga jawaabo la samaynayo, laakiin ummadda in laisku daro ma aha. Waqti abaaraa la joogaa, bil Ramadaana la joogaa. Bedelkii masaajidihi aad aadi laheedeen, aad geli laheedeen, aad banaana taagantihiin, aad geeda hoostood ku hadlaysaan, aad dad isku diraysaan. Wewe ni mzee gani wakati unagonganisha wananchi, aad dad isku dirayso? Oday noocmaa tahay? Odayaasha xushmaday qabi jireen, xushmaddii aad qabteen inaad ku noqotaan tafadhali sana. Suldaan baa jiraa, boqoraa jiraa, iko watu aina mingi. Bedelka dad isu keeni laheedena, inigaaba dagaal haysiin, iniga igaa dagaashin yaa loo tegaya, dadka intay u cararayaan. Soo tafadhali sana bil ixsaan, sheekada Garissa County socoto joojiya.
Wuxuu ugu dambeyn ku booriyey shakhsiyaadka ku howlan arrintan in ay sugaan wakhtiga ay imaanaysa doorashada dalka ka dhacaysa sanadka 2027-da si ay ugu codeeyaan ama ay u xushaan shakhsiga ay iyagu doonayaan.
Waqti siyaasad geli gaaro bilaab haddaa rabtiin, geeda la fuula, habeen labo meel u guura. Waxaan wuu imaana, wuu dhammaana, ninku Ilaahay qorana wuu soo gelaa. Dadkii ha wareerinana reer Gaaris, ammaan daraa keeni rabtiin. Annaga waan arkahaynaa ilmihii mindiyaha wateeni wixii aan la dagaal lahay, inigana hadda nugu darsateen mambo qabiilays iyo balaa iyo takataka ambaye haina faida, ndio mnatusumbua naye hapa. So walaal macaanow, tafadhali sana, arrimaha odayaasha ha joojiyaan.